Waa habeen farxad leh, waa maalinta dhalatay, waa habeen farxad leh, waa maalinta dhalatay. Happy birthday to you, happy birthday to you. Waa habeen farxad leh, waa maalinta dhalatay, waa habeen farxad leh, waa maalinta dhalatay. Happy birthday to you, happy birthday to you. Keekan kula jana, keekan kula.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin. Mar kale iyo video cusub iyo walaashiin Shama Family. Soo dhawaada maanta iyo waxaan ku dhahay dhalasho kusoo dhawaadayaa gacmo furan iyo niid saafi ah. Hadday tahay markii kugu horeysay, si qalbiyana kusoo dhawow. Like-ta noo saar, share-ta noo saar, subscribe-kana waa dhankaaga. Yaa jabni iyo tafaariican ku dhahay, suulka haddaa ka daashay madaxa ku garaac. Soona dhawow, maninka maninkaaga waaye, meel lagaa jecel yahay ayaa imaatay walaasheydiyey ama walaalkeygiyey. Maanta waxaan qabnaa happy birthday, maasha Allah. Happy birthday yariisaan qabnaa anaga le waay familka iyo isheeg adiga familka loo asxaabnahay, maasha Allah. Waxaan ku dhahay gabadhiinaa 5 jirsatay, yaa cimriga Ilaah noo barakeeyo. Amiir yarey aa maanta 5 sano buuxisay. Marka waxaan jeclaystay inaan ka farxiyo oo guriga happy birthday yar aan uga dhigo, ma fahanteen? Ma jecli in dadka dhan iskugu waco, laakiin gabar dariskeyga caruurteeda iyo anaga le waaye, si xoogaa aan farxadeeda aan u dhisno oo labada xabo hadiya aan u siino. Maasha Allah, guriga isdhex yaala waa ujeediin. Hoosha adduunka lagu jiraa, gabdhaha tii buufin buufiso iyo tii waxaan ku dhahay fadhiso soo diyaarisay. Anigana waa ujeediinhe howsha adduunka, rooti ha dhihin, sambuus ha dhihin, maasha Allah, kaale iska arag. Rootigana xataa saanuu soo baxay, isheeg adiga dhexdaa jabna ka geliyey, aa ujeediin. Already wuuba karayba. Waxa dhanba waxyar waxyaraan iiga tusaaya, maxaa yeelay waqtiga cariiri nagu ah. Meeshaana biizaan rabaa inaan kariyo, yaanyadeeda waaye, yaanyada biizada lagu dari lahaa ii saaran. Biizada waa soo fidiyey, waa ujeediin, waxeeda dhan meeshaanaan kusoo diyaariyey. Maadaama maanta happy birthday la qabo, iska raali naqda asxaabi, xoogaa codka iga xiran, hergabaa ihaayo labadan bir, qaboobiyaa bilowday, qabowga adduunka aa la galay. Marka saas la ajligeeda ilmaha dhan hargab, aniga xataa hargabka dhuuntu iiga dhacay. Amiirada oo happy birthday hadda aa u dhigaya naftarkeeda waa iska xanuunsan tahay, saakadan le isbitaal laga keenayo. Waxaan ku dhahay habeenkii qufac, hargab, dhagihii dhana malax ka keento. Markii dambe dakhtaraa la geeyo, sharoobo qalaji iyo waxaa loo soo qoray qandho jabin. Way iska roon tahay, laakiin xoogaa waa iska qalbi jabsan tahay. Marka saas darteeda inaan farxad geliyaan rabaa, maadaama maanta 5 sano buuxisay. Mar walbana guriga ugu dhigi jiray. YouTube-kayga dib haddaa u raacdid waa ka helaysaa, Amiiro dhalashadeeda haddaa ku qortid. Marka maasha Allah, wax yaroo waxaan u sameynayaa casrii ah, waa iskaga farxeena maadaama iga hergebsan tahay, iga xanuunsan tahay. Waxaan is dhahay mar iska dhaafo, sabtiga dambe ka dhig. Haddana waxaan is dhahay hadda iskaga dhamay howl. Waxaan jeclaa ani haddaa hal mar oo wax yar meel iiga hakagsan yihiin ma hurdi asxaabeeda, saastiin ma aqaan. Waxaan jeclahay waxaan bilaabo inaan dhamaystiraan jeclahay. Meeshaana mashmashaa iigu waxaysan, meeshaan baji waaye, sambuusigii adiga bankeegi saasuu noqday. Bankeegaan ka rabaa isheeg adiga, waxaan kor ka marinayaa shukulaato, insha Allah idinkaaba arki doono. Marka howl hadday ii taalla ma hurdi wallaahi. Waxaan jeclahay wixii inaan iska dhameeyo. Hadda maanta oo aan u dhigayo Isniin waaye, maalinta Axadda aheedaan soo adeegay. Habeenkii salaad subax haddaan tukado, subaxdii waxaan dhahay howsha horaan ka galayaa. Subaxdiisaa u bilaabay waaye. Bacda saasaa loogu qaadaa bankeega, ma ujeediino? Haddii kale waa ka fujan, haddaa dheed ma ka fuqaay. Waxaa la gelinaya saliidda, saasaa ugu soo saaray. Marka saliidda ma qabsanayso xaanshada, saasaana ugu soo bixinaysa. Mujeedada wixii oo saasaa ugu jarjaray, maqas dhac dhac dhacaa ka siinay, xaanshooyinka intaa dhigay. Kaale iska arag, waxaan ku dhahay jileec softi, maasha Allah ayuu noqday, kaale iska arag uu noqday. Marka aniga shukulaata hadda meeshaan ii saaran, shukulaatadii aan kor ka marinaa. Sambuusigii already waa duwooyaa. Howsha waa isku dhex wadaa guriga. Waxaan ku dhahay jikada ma ahana, inta kale nadiifaan kasoo dhigay. Ani iyo gabdhahayga waa isla shaqeynoonaa, ma fahanteen? Ani subaxdiisii oo wax kasta aa u kala sameynayo waay, sambuuska, rootiga, biizada. Waxaan jeclahay hal mar inaan ka wada baxo.
Guriga waa kaasaa, saasuu nadiif u yahay, maasha Allah. Happy birthday yaa taagan aan ku dhahay. Guriga dhan maanta happy birthday, happy birthday yaa shidan. Meeshaas saasaa u sharaxay aa ujeediin. Hada wax yaroo design yar yara iskaga sameeyey guriga, waa iskaga hagaajinay, bacdaasaa ku dhejiyey meeshaasiidii. Hadda saxamadii one timeka ahaa iyo waxaan soo diyaariyey galaasmadii. Maasha Allah, waa iska faraxsantahay iyadoo iska hergabsanaa, iska faraxsan tahay. Wax yaroo waxaan ku dhahay kaale iska aragaa u sameyneynaa insha Allah, si oo markay kaamirada looga duubo marka loo tutuso. Xinahana loo saaray, walaasheeda u saartay Selma. Selmaba xino taqaano, labada way aqaanaa, laakiin Selma foorti ah. Maasha Allah, xinahaasaa loo saaray, madaxa waa loo hagaajiyey. Iska arkahe, waan lii tusooyahay mujeediino. Waa taasaa, maasha Allah, miiska oo soo sharaxnay iyadii walaasheeda. Boodboodaan leeyahay, boodbood, happy birthday dheh. Xoogaa inay hergebsan tahay isheedaa laga fahma, inay faraxdo boodboodo ayaan rabaa, laakiin xoogaa waa iska hergebsan tahay. Markasta waxaan dhahay boodbood, happy birthday dheh, waa u shidaa. Markaa u shido xoogaa way iska faraxsan tahay, laakiin zaa'id uma faraxsana. Marka miiskii saasaan ka dhigay asxaabey. Keega xataa orod orodaa lagu soo sameeyey, maku soo qorin 5 sano kuma soo qorin, waayo hadda xoogaa holiday lagu jiraa wadanka qurbaha, qofkii joogaa yaqaano, 2 isbuuc fasaxay ku jiraan. Xataa gabdhahayga roroon, kuwa yaryarkana kindergartenkooda wuu u furan yahay, laakiin 2 beri oo ayagana fasaxay qabaan. Marka sasla ajrigeed waxay dhaheen ma ka gaarno. Okay, waxaan dhahay ha ka gaarina, sasla iigu sameeya laba xabo, midna ii sheeg adiga kindergartenka u wadaa, midaan aa ujeediin kindergartenka rabaa inaan geeyo, shanteeda sano xagga ugu xiran ujeediin oo lambarkaas 5ta sano ugu xiray. Wabilaahi towfiiq. Muhiimadda inay faraxd leen rabaa, iska baashaasho. Keega hadda nii tusaay kindergartenka u wadaa, keegan kalena guriga waaye, labadaana ooga dhigaya, maasha Allah. Marka kaala iska arkaya, waa la iska farxayaa, idinkana nala farxaa. Habar yar hambalya loo soo qoro gabadheyda, commentiga dhan habar yar hambalya kasoo dhiga insha Allah, inay habaryaal leedahay hala tuso. Fiidiyahana like-tiisa kor ha noqdo insha Allah. Iina soo dhadhawaada dhammaantiina. Anaa ii sheeg adiga niisoo niyeysanayo. Bahasha kulaala igu noqotay, xax waan gubtay, waa ujeediin. Markii dambe hal shumacaan soo qaada, aqligaana iga maqnaayaan dhahay, wallah aqligaan markii hore markaan keenaa ii fiicnaan laheedaan taagana. Markaan jansiigarka ku daalo i gubta aan soo xasuustay inay shumacga aan soo qaado, shumaca kale aan ku dhajiyo. Maasha Allah, xoogaa inay iska faraxdo, iska baashaasho. Aniga gabar kaloo saaxiibanahay iyo caruurteeda ii sheegaday guriga joogaan, laakiin ma ogola kaamirada in lagu qabto. Marka dhib malaan dhahay, asxaabteeda muhiim waa inaan la wadaago gabadheeda dhalashadeeda, ay nala farxaan. Kadib keegiya isla wada jareynaa ani iyo gabdhaheyga, si ay ii sheeg adiga maasha Allah u faraxdo. Keegaasaa aa ii sheeg adiga iska cuneynaa, cuntada iska cuneynaa, waa iska baashaaleynaa. Yaa intaas waayeba farxadda laguu sheegaya. Muhiimadda caruurtaada haddii farxad siisid waa intaas. Weligay happy birthday oo weyn laiskugu imaaday ma dhigin, laakiin familkeena ahaan caadi waa u dhigaa mar walbo. Ii sheegada inay iska faraxdo, hadiyaasheeda aan iska siino, si ii sheegada ay u faraxdo, iska qosqososiino. Labadoodaba afkaa soo faadee. Tanna way yartahay moogta, waxay leedahay anigana ii geli. Fiiri, way xanaaqa, fiiriya wax yar kadib way xanaaqa, way oone. Sug sug sug, waa kuu gelinaya, sug dayday aragsay iska dhigaysa. Mida kalena 3 sano iyo baray jirtaa, tanna 5 sano hadda buuxiso, maasha Allah. Caruurta Ilaah noo deysto, intay qabinna Allaha siiyo, anagana Allaha noo barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Iisoo dhadhawaada walaalahey khaaliga, maasha Allah. Xafladan yartaan rabay inaan nila qaybsado oo ii sheegada idinkana nala faraxdiin, oo commentigana hambali ugu soo qortiin, oo liketa iyo sharekana noo saartiin insha Allah. Dhammaantiina meel walba adduunka aad ka joogtiin, nabad iyo caafimaad iigu noolaada. Channelkana kor noo kiciya insha Allah. Xafladaas yaraan rabay inaan nila qaybsado happy birthday taasaydi maanta iyo ii sheeg adiga xafladaas yaraa iska qabnay. Gabdhaha kale meesha iska fadhiyaan, ma ogolo kaamirada, si horeyna iigu sheegay. Waa anay gabdhahayga iska baashaaloona, iska boodboodoona. Kadib habeenay noqotay, waa soo sagootiyey gabadhaas iyo caruurteeda iyo gabdhahayga kala isla socdaan, maasha Allah. Waa soo laabanay, xaafadiyaa imaaday. Daal maa dhahdaahe, yaa daalka adduunka gurigayaa imaada. Hadda waa kaasaa. Waxaan ii tusooyaa buufinkii maanta dhan ii sheeg adig laga shaqeynaya inaan furfuro, oo hadda waxaan rabaa ka bixiyo. Marka waxaan iiga tagayaa kheyr badan. He, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liketa iyo shareka iyo commentigana waa dhankiina. Fi amaanillah.